Waan idin salaam, saaxiibayaal. Maanta waxaan doonayaa inaan soo koobo filin dagaal iyo qosol ah oo la yidhaahdo Kung Fu Hustle. Subscribe iyo like-ta waa xaggiina. Daawasho wacan. Filimka waxa uu ku bilaabmayaa saldhigga booliska, halkaas oo ay shan nin isku bahaysteen inay weeraraan taliyaha booliska, sababtoo ah waxa uu xabsiga dhigay xaaska hogaamiyaha burcadda. Markii ay si xun u garaaceen taliyaha, waxay si fudud ugu baxeen dhismaha iyagoo aan la kulmin wax iska caabin ah. Laakiin markay bannaanka u soo baxeen, waxay ogaadeen in waddadu tahay mid cidlo ah, hoolkii tiyaatarkana uu xiran yahay. Hogaamiyaha kooxda ayaa dareemay inay wax qaldan yihiin, wuxuuna isku dayay inuu ku laabto saldhigga booliska, balse mid ka mid ah booliska ayaa albaabkii xiray. Si lama filaan ah waxay arkeen iyagoo dhammaan dhinacyada ay kaga hareeraysan yihiin xubnaha kooxda ku dagaalanto faaska. Mid ka mid ah iyaga ayaa isku dayay inuu caawimaad dalbado, balse hogaamiyaha kooxda faaska oo lagu magacaabo Walaal Saam wuxuu u sheegay in cidna aysan usoo gurman doonin. Hogaamiyahooda ayaa isku dayay inuu baxsado, balse mid ka mid ah burcadda ayaa faas ku tuurayo, taasoo lugta ka goynaysa. Intaas kadib Walaal Saam ayaa si naxariis dara ah faas ugu dilayo. Kadib haweeneyda ayaa baryootamayso, iyadoo ka codsanayso Walaal Saam inuu sii daayo. Saamna wuxuu u sheegayaa in uusan dumarka dilin, kadibna wuxuu si arxandara ah ugu tooganayaa qorigiisa. Waxaan markaas ogaanaynaa in magaalada ay kooxaha burcadda u shaqaysan karaan si xor ah sababo la xiriiro foodada iyo nidaam la'aanta bulshada. Kooxda faaska ayaana ah tan ugu awooda badan dhammaan. Dhinaca kale waxaan arkaynaa tuulo la yidhaahdo Big Style, oo ah tuulo sabool ah oo dhammaan guryaha ay iska leeyihiin lamaane da'dhexaad ah, kuwaas oo ka kireystay guryahooda dad sabool ah. Malkiilaha guryaha xitaa wuxuu la kaftamaa dumarka degan tuulada. Dadka degan halkaas waa dad sabool ah, balse si adag u shaqaysta. Maalin maalmaha ka mid ah, mid ka mid ah kiraystayaasha isagoo ku jiro qubays ayaa biyihii si lama filaan ah ugu istaagayaan tubada, wuxuuna u yeerayaa malkiilada guryaha isagoo weydiinayo sababta. Milkiilada ayaa si xanaaq leh ugu soo degayso jaranjarada iyadoo caayayso ninka. Waxay ku doodaysaa in kiraystayaashu aanay kirada bixin, sidaas darteed ay mamnuuci doonto isticmaalka biyaha 4 maalmood toddobaadkii. Waxay sii wadaysaa in ay caaydo kiraystayaasha kale ka hor inta aysan dhulka ku dhufan ninkii cabanayay. Milkiilaha iyo milkiiladu waa xirfadlayaal kungafu oo shaqada ka fadhiistay, kuwaas oo awood aan caadi ahayn leh. Markii ay milkiiladu ku laabato qolkeeda, waxay ogaanaysaa in ninkeeda uu dumarka kale la kaftamo, waxayna u garaacaysaa si xun, waxayna kasoo tuuraysaa daaqada. Waqti yar kadib, Singi iyo Bon waxay yimaadeen Big Style, halkaas oo ay galayaan goob timajaro ah. Singi wuxuu timajaraha ka codsanayaa inuu Boon timaha u jaro. Markii timajaritaanka la dhammeeyo, Singi wuxuu u hanjabayaa timajaraha isagoo u sheegayo inaysan hayn wax lacag ah. Boonna wuxuu iska dhigayaa in uu yahay hogaamiyaha kooxda faaska, wuxuuna muujinayaa sawirada faaska ee ku yaala xabadkiisa si uu ugu cabsigeliyo timajaraha. Singi wuxuu dhinaca kale ula baxayaa timajaraha isagoo ka codsanayo inuusan ka xanaajin hogaamiyaha kooxda lacag darteed, laakiin timajaraha wuu iska diidayaa, wuxuuna u sheegayaa in aysan dili karin maadaama uu ku dhex jiro dadkiisa. Si dhaqsi ah ayay dadka degan tuulada u hareereeyeen Singi iyo Boon, laakiin Singi ma ka cabsanayo, wuxuuna dadka u sheegayaa in si mid mid ah ay ula dagaalamaan. Marka hore wuxuu u wacayaa naag isagoo u ogolaanayo in ay iyada weerar ka bilowdo, balse feerkeeda markay ku dhufato dhiig ayuu tufayaa. Sidaas darteed wuxuu dooranayaa nin da'weyn, balse ninkii wuxuu noqonayaa mid muruqyo waaweyn leh. Markaas kadib wuxuu isku dayayaa in uu ilmo yar la dagaalamo, laakiin wiilkana wuxuu leeyahay jir muruqo leh. Intaas la joogo, timajaraha wuxuu horeyba ugu sii wargeliyey malkiilada guryaha, taasoo bilaabayso in Singi ay ku garaacdo kabteeda. Singin wuxuu ku hanjabayaa inuu ka tirsan yahay kooxda faaska, islamarkaana uu la xiriiri doono kooxdiisa si ay u yimaadaan. Kadib wuxuu shidayaa dab, wuxuuna u tuurayaa kor, laakiin waxay madaxa ugu dhacaysaa hogaamiye ku-xigeenka kooxda. Kadib Singi si dhaqsi leh ayuu ugu tagayaa isagoo ku eedeynayo malkiilada guryaha inay iyada tuurtay shoolada dabka, laakiin ka hor inta aysan ku-xigeenka kooxda faaska wax samayn, malkiilada waxay ku ordaysaa qolkeeda iyadoo isku qarinayso bustaha hoostiisa. Kadib ku-xigeenka kooxda wuxuu markaas dareenkiisa u leexinayaa timajaraha, balse ka hor inta uusan garaacin, awood aan la garanayn ayaa si xoog leh u tuurayso isagoo dhexgalayo caagga qashinka. Xubnaha kooxda ayaa si degdeg ah ugu soo ordayo, wuxuuna ku-xigeenka ku amrayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad u wacaan. Wax yar kadib dhammaan ciidamada kooxda faaska ayaa meesha lagu arkayaa. Tuuladiina waxaa hareereeyey rag si fiican u huweysan oo ka tirsan kooxda. Dhammaan dadkii tuulada ku noolaana bannaanka ayaa laiskugu keenayaa. Kadib mid ka mid ah xubnaha kooxda ayaa baasiin ku shubayo laba ka mid ah kiraystayaasha, halka Walaal Saam uu hanjabaad.
U jeedinayo tuulada oo dhan, isagoo ku amrayo inay sheegaan qofka garaacay ku-xigeenkiisa, haddii kalena wuxuu dab qabadsiin doonaa iyaga iyo guryahooda. Wuxuuna shidayaa jantaha, wuxuuna ku tuurayaa dhinaca haweeneyda, laakiin waxaa si lama filaan ah u joojinayo mid ka mid ah dadka tuulada ku noolaay, wuxuuna u sheegayaa in uu isaga ahaa ninkii garaacay ku-xigeenka jenaraalka. Isla markiiba dhammaan xubnaha kooxda faaska ayaa hal mar weerarayo, laakiin wuu iska difaacayaa isagoo adeegsanayo xirfadiisa kungafuuga si uu ula tacaalo dhammaan weerarada lagu soo qaadayo. Intii dagaalku socday, harqaanlaha ayaa isna muujinayo inuu yahay khabiir kungafu ah, wuxuuna caawinayaa xamaaliga si ay ula dagaalamaan xubnaha kooxda faaska. Sidoo kale rootiilaha isagana wuxuu kusoo baxayaa nin aad ugu fiican kungafuuga, xitaa wuxuu burburinayaa qoryaha ay kooxda wataan isagoo isticmaalayo ulaha kungafuuga. Saddexdooda oo wada jira waxay ugu dambeyn cabsi gelinayaan Walaal Saam iyo kooxdiisa, taasoo keenayso inay cararaan. Habeenkaas kooxda faaska waxay qabanayaan Singi iyo Boon, sababtoo ah waxay isku ekeysiiyeen xubno ka tirsan kooxda, taasoo sumcaddii kooxda dhaawacday. Walaal Saam wuxuu amar ku bixinayaa in la dilo labadooda, laakiin ka hor inta uusan dilin, Singi wuxuu awoodayaa inuu xarigga iska furo isagoo adeegsanayo xirfadiisa, wuxuuna sidaas oo kale u badbaadinayaa Boon. Singi markaas wuxuu bilaabayaa inuu baryo Walaal Saam, isagoo ka codsanayo inuu ka mid noqdo kooxda faaska, maadaama ay ahayd riyadiisu. Walaal Saam wuxuu u sheegayaa inuu dilo qof haddii uu rabo inuu kooxda ku biiro. Habeenkaas kadib Singi iyo Boon waxay ka doodayaan cidda ay tahay in ay dilaan. Singi wuxuu u sheegayaa Boon inuu doonayo inuu dilo malkiilada guryaha iyo dhammaan kiraystayaasha ku nool tuulada Big Style. Boon wuxuu u sheegayaa Singi in uusan xitaa garanayn kungafu, sidaas darteed uusan weligiis dili karin dadkaas. Singi markaas wuxuu bilaabayaa inuu u sheego sheekadiisii xanuunka badneed. Markii uu yaray, Sing wuxuu la kulmay nin iibinayo buugaag kungafu ah, kaasoo u sheegay in uu leeyahay wejiga iyo jirka saxda ah ee loogu talagalay inuu noqdo khabiir kungafu. Ninkaas wuxuu Singi ka iibiyey buug ka hadlayo xirfadaha iyo qaabka loo sameeyo kungafuga. Singi wuxuu isticmaalay dhammaan keydkiisii lacagta si uu u iibsado buuggaas. Lacagtii uu u qorsheeyey inuu wax ku barto si uu u noqdo dhakhtar ama qareen. Wuxuu akhrin jiray buugga, wuxuuna maalin kasta ku celcelin jiray farsamadaas. Laakiin markii uu isku dayey inuu gabar ka badbaadiyo carruur kale, si xun ayaa loo garaacay, waana lagu jeesjeesay, sababtoo ah waxa uu aaminsanaa inuu baran karo kungafuuga si ay dhaawiciisa usii xanuujiyaan. Xitaa tuugada way ku kaadiyeen. Sheekadiisa murugada leh ayuu u sheegay Boon, taasoo sabab u ahayd rabitaankiisa inuu noqdo dilaa. Markaas kadib labadooduba waxay aadayaan inay cunaan jalaato, balse waxay ka cararayaan gabadha iyagoonan bixinin wax lacag ah. Gabadha oo lagu magacaabay Foonga ayaa daba ordayso si ay u qabato, laakiin waxay fuulayaan tareenka iyagoo ku dhowl cadeynayo. Maalintii xigtay, malkiilada guryaha waxay caynaysaa saddexda qabiir ee kungafuuda, sababtoo ah waxay ka qariyeen awoodooda, taasoo keentay in kooxdii burcadda ay soo weerarto. Waxay muran la galaysaa Jane iyo kiraystayaasha kale, kuwaas oo dhammaantood kasoo horjeesanayo iyada. Kadib malkiilada ayaa si xun u qaylinayso, taasoo keenayso in xitaa galaasyada ay jajabaan. Singi iyo Boon oo goobta joogayna, iyagoo rajeynayay inay haweeneyda dilaan, waxay isku qarinayaan gees. Singina wuxuu isku dayayaa inuu mindi ku tuuro, balse si kama ah ayay mindida ugu soo noqonaysaa, waxayna ka mudaysaa garabka. Kadib wuxuu Boon ka codsaday inuu hoosha qabto maadaama uu dhaawacmay, balse Boon si xun ayuu u bartilmaameysanayaa, wuxuuna ku mudayaa mindidii garabkiisa kale. Kadib waxaa usoo hartay hal mindi, laakiin mar kale Boon inta uusan tuurin mindida waxa uu ku mudayaa Singi. Keliya qolofka mindida ayaa ku dhacayo malkiilada, waxayna isku dayayaan inay baxsadaan, laakiin haweeneyda ayaa arkayso. Boon wuxuu isku dayayaa inuu ku tuuro alwaax, laakiin waxaa ku jiray masas, waxayna ku daadanayaan Singi. Wuxuuna isku dayayaa inuu ciyaarsiiyo, laakiin waa ay qaniinayaan. Kadib malkiilada ayaa si cajiib ah u bursanayso, laakiin waxa uu ku guuleysanayaa inuu ka baxsado. Subaxdii xigtay Boon waxa uu la kulmayaa Sing, wuxuuna ogaanayaa inuu horeyba ugu bogsaday dhaawacyadii, wuxuuna la yaabayaa sida Funga uu had iyo jeer ugu bogsado si degdeg ah. Markaas kadib waxay arkayaan laba nin oo indhoolo ah oo sito boorso weyn, iyagoo ku maadeysanayo, halka nimankan ay yihiin khabiiro kungafu oo ay kooxda faaska soo ijaarteen. Waxay aqbalayaan dalabka Walaal Saam si ay u dilaan saddexda khabiir ee kungafu ee ku sugan tuulada. Habeenkaas mid ka mid ah dagaalyahanada indhahala ee kungafuga waxa uu dilayaa xamaaliga isagoo uu isticmaalayo sixir, halka midka kale uu u gudbayo harqaanlaha, wayna dagaalamayaan. Harqaanlaha wuu iska celinayaa, balse marka ay dibadda u baxaan waxay kusoo weerarayaan laba qof, waxayna u adeegsanayaan qalabkooda muusiga, kaasi oo ay kasoo baxayaan hub noocyo kala duwan ah, laakiin waxaa kasoo gaarayo rootilaha, kaas oo badbaadinayo, waxaana dhex marayo afartooda dagaal culus. Ugu dambeyn markii la dili rabay harqaanlaha iyo rootilaha, waxaa kasoo gaarayso malkiilada, taasi oo si daran u qaylinayso. Dhinaca kale ninkeeda oo ah isna khabiir kungafu ah ayaa garaacayo tuugada. Intaas kadib waxay bilaabayaan inay isticmaalaan awoodooda ugu dambeysay, laakiin marwada ayaa si awood leh ugu Qeylinayso. Ugu dambeynna way iska cararayaan. Kadibna waxay si adag ugu hanjabaysaa hogaamiyaha kooxda faaska, Walaal Saam. Subaxdii dadka tuulada waxay u barooranayaan geerida xamaaliga iyo harqaanlaha rootiyaha keliya oo badbaaday, kaasoo waxyar kadib dhimanaya. Isna wuxuu ugu mahadcelinayaa in uu arkay awoodooda ka hor intuusan dhiman. Lamaanaha ayaa markaas sheegayo inay rabeen nolol caadi ah, maadaama wiilkoodii uu u dhintay kungufu darteed. Kadib timajaraha ayaa weydiisanayo inay tababaraan si uu u barto kungafu, balse haweeneydu way diideysaa maadaama ay tahay wax waqti badan qaata haddii uusan qofka u dhalan kungafuga. Timajaraha wuxuu tusinayaa xirfadiisa, isagoo sharxayo inuu isaga yahay qofka saxda ah, balse hal feer ayay ku aamusiinaysaa. Maalintii xigtay Singi iyo Boon waxay mar kale arkayaan gabadha jalaatada. Singi ayaana handadayo si uu lacag ugu qaato. Waxay dhacayaan gabadha, waxayna isku dayayaan inay baxsadaan, balse gabadha ayaa Singi tusinayso nacnac, waxayna u tilmaamaysaa inay tahay gabadhii hadda ka hor Singi uu isku dayay inuu badbaadiyo yaraantiisa ka hor intaan la garaacin. Singi wuxuu tuurayaa dhinacii, wuuna cararayaa, wuxuuna dareemayaa xanuun dareen leh. Wuxuuna Boon u sheegayaa inuu ka fogaado, wuxuuna siinayaa dhammaan lacagta, wuxuuna u sheegayaa inuu tuulada dib ugu laabto. Markaas kadib waxaa qabanayo kuwo ka tirsan kooxda faaska, waxaana loo geynayaa Walaal Saam, kaas oo uu dhiibayo shaqo, taas oo haddii uu ku guuleysto uu noqonayo xubin ka tirsan kooxda. Kadib waxaa la geynayaa isbitaalka dhimarka, halkaas oo la taliyaha kooxda uu siinayo qariidad, wuxuuna u sheegayaa inuu tago qolka ugu dambeeyo ee xabsiga, halkaasna uu kasoo daayo ninka ku xiran. Caqabado badan kadib Singi wuxuu ku guuleysanayaa inuu albaabka furo, isagoona isticmaalayo xirfadiisa. Gudaha waxaa ku jiray nin oday, kaasoo u muuqanin nin khatar ah, wuxuuna keenayaa xarunta kooxda faaska. Cidna ma rumaysanayso inuu yahay dilaa khatar ah. Walaal Saam ayaa si uu u tijaabiyo u sheegayo kooxdiisa in ay garaacaan, laakiin waxba uma dhimayso garaacistaas. Ugu dambeynna waxay soo qaadanayaan bistoolad, laakiin wuu ka dafayaa, wuxuuna isku ridayaa xabadda, laakiin keliya laba farood ayuu ku joojinayaa xabadda. Dhammaan xubnaha kooxda waxay muujinayaan xushmadooda. Kadibna odayga waxa uu haraanti ku dhufanayaa derbiga, taasoo sababayso inuu derbiga burburo. Halkaas waxaa ku sugnaa marwada milkiilada iyo ninkeeda, waxaana dhex maraya dagaal. Si walba ay u garaacaan odayga, waxba kama dhimayso xitaa qeylidii naagta. Kadibna si xun ayuu u garaacayaa. Ugu dambeynna naagta waxay soo qaadanaysaa gambaleelka, si xun ayayna ugu qaylinaysaa, taasoo keenayso in odayga uu adkaysan waayo. Ugu dambeynna wuu isdhiibayaa, laakiin waa uu qiyaamayaa, wuxuuna ku mudayaa mudac, kadibna waa uu ceejinayaa. Walaal Saam ayaa Singi u sheegayo inuu madaxa bud ugu dhufto. Singi ayaa kadibna ku dhufanayo budka odayga, aad ayuuna u xanaaqayaa, waxa uuna tuurayaa malkiilada iyo ninkeeda. Kadibna Singi ayuu feer xun ku dhufanayaa, taasoo sababayso in madaxiisa dhulka galo. Inta uu mashquulsanaa naagta malkiilada iyo ninkeeda ayaa la baxsanayo Singi. Dhinaca kale odayga waxa uu dilayaa Walaal Saam, wuxuuna noqonayaa hogaamiyaha kooxda faaska. Tuulada gudaheeda naagta malkiilada iyo ninkeeda waxay daaweynayaan Singi, si deg deg ah ayuuna u caafimaadayaa. Kadib waxaa tuulada imaanayo odayga oo wato ciidan badan, waxaana halkaas ka bilaabmayo dagaal aad u culus. Singina waxa uu garaacayaa tuugada oo idil. Ugu dambeynna waxaa isku soo harayo isaga iyo odayga, iyagoo si daran u dagaalamayo. Kadibna odayga ayaa lasoo baxayo wejigiisa dhabta ah, wuxuuna isku bedelayaa rake, asigoona teesteenayo Singi, taasoo sababayso in uu dhammaan dhismayaasha ka dhex baxo. Ugu dambeynna wuxuu u tuurayaa cirka, halkaas oo Singi kasoo heli doono awood dheeraad ah, wuxuuna kusoo laabanayaa dhulka. Keliya hal dharbaxsho ayuu dhulka la gelinayaa odayga. Mar kale ayuu odayga isku dayayaa inuu qiyaamo Singi, isagoona iska dhigayo inuu isdhiibayo, wuxuuna la soo baxayaa mudac, laakiin Singi ayaa dareemayo, wuxuuna u taagayaa gacantiisa awoodda leh. Gacantiisa darteedna xitaa dhismaha dambe ayaa burburayo. Markaas odayga ayaa si dhab ah isku dhiibayo. Muddo kadib Singi iyo Boon waxay furanayaan dukaan lagu gado nacnac, halkaas oo Singi kula kulmayo Fonga oo ahayd gabadhii yaraantiisa uu jeclaa. Halkaas ayayna ku madoobayaan. Filimkan waxa uu ku dhammaanayaa buugadaha oo mar kale buug kungafu ah ka iibinayo gabar. Halkaas ayuuna ku dhammaanayaa filimkeena maanta. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Filimka magaciisu waa Kung Fu Hustle. Fadlan haddii muuqaalka uu ku qanciyey, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto. Haddaad channelku cusub tahay, kusoo biir, subscribe-na dheh. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.